Bismillah. War talow ma yara madow miya talow? War barraale ahaada, war barraale ahaada, war barraale ahaada. Bismillah. Ani quruxdanaba quruxdaaba dhexdeen marna way iska soo baxaysaa, marna way iska yara madoobaanaysaa. Talow saaba isaga daayaba, sidaaba isaga daaba. Shaan oo yara kabo. Bismillah. Dadka iga raali ahaada, intaan in yar baan yara cabiyaa shaahaas. Nin wala muraad halkana iska mar wardooba, mar roobkaa da-aya, mar waxay iska noqonaysaaba. Saasaan ka dhigay, sidaasoo malaa oreer ku noqonaysaa oreer. Everything is now, everything is clear and because saliid baan dee ku lahaa faraho telefoonkana aan ku maanta jimcaheeda waan iska soo jimcaysanayna, maasha Allah. Wada telefoonka madmadow galo dee way halkaasay garha lahaanaysa. Waa idaacaddeenii Dhuryama iyo wixii wararee ku soo dhacay oo dhaadheer waan isku soo dhex darayaa, idinku kala dhurta oo dhinac kastaba le. Dee waa idaacaddeenii qaybtii duurka, waana Dhuryama magaceeda annagaa la baxayba, iyo wararkii ku soo dhacay oo dhan kastaba ka yimi oo dhaadheer iyo dee sida isku dhex karisoo kalaa idinkuna kala dhurtaba bis. Cali Cismaan, aad baan ku salaamayaa saaxib. Magaalada wada joognaa, ninkaas mana aragnaba. Waa idaacaddan aan ku maqanay, waa 24 saacadood ee masaajidkana iskumayna arag. Anuka Turkigan kusoo tukaday halkan. Anyway, horta ninkii la odhan jiray Farmaajo mooshin baa ka yaal. Mooshinkii ka keenay dadkii marka horeba doortay, dadkii isaga doortay baa ka keenay. Aniga leeyahay binti, anigu waan taageeray oo qura kuwii doortay baa yaabay oo ber hore kasii yaabeen, oo waxaa la nimankan Habar Gidirta dadka qaar baa waxay idhahdeen waa jin arag, way yaabeen beriga hore dhan way iminka, laakiin wuu ka yaala. Taas waa taa. Qodobka kale waan iska soo gaabiyaa walaalayaal. Had iyo jeer imika barnaamijka qaybta YouTube-ka dad badan baa igaga xidhan, way la socdaan, maasha Allah. Waa halkaasna waan u raraa dee, idinkuna sii tuur si sii dhaaf dhaafiya un. Aniga idaacaddeeda Dhuryamaa la yidhahdaa. Qofka dadka waa dhibsanina, waa iska Dhuryama, wararkii oo dhaadheer oo isku dhex jira oo dhan kastaba ka yimi, waa kala dhurta un. Anyway, dadka qaar baa iska yara sensitive ah. Maxaan dameerka uga dan leh? Dameerka halkaa soo dhigay, dameerkii dulmanaha ee qarandimiska noqday ee la xidhay. Walaal Aamina Muuse waa ku salaamaya, geesiyadu gabadha Aamina waxa la Aamina Muhamud. Wallahi gabadhaas maarta waa dadka inaad kala dhurta. Allah ya baari Cabdifataax Xasan Fariid waa wadhan dadka deedin salaamaya. Walaal, dadka qaar yara salaamaya ga raalahaada, sababtoo ah wallaahi qof taa dumara maarta iyo gabadh kale dhimbi maanta waxaan dad baa istaadhay dee, waxaan iskama istaarmin, iskama istaarmin. Nin walaal meesha were madoobaa dee, ise waan isku soo yara dagaa halkan hoose, waan meelna kusoo degmaya, bartaan iska fadhiya. Idaacaddan ka sarreeya maanta, idaacadda Dhuryamaanka yara sarreeyaabe. Dameerka iyo ujeeddadaan usoo dhigtay horta dameerka waa dameerkii la xidhay, dameer dhabaanu ahaa, waxaana xidhay Farmaajo adeerkii ayaa xidhay. Cagaar Weyne maarata, Cagaar Weyne warya, arrin baan idin sheegay. Cagaar Weyne imikaba qabta, Cagaar Weyne warbaahinta odaygeere isaguna Leelkase ee Puntlandna lagu soo falay bal kuwaas eeg falsafadaasay raadinay. Wallahi kaa cag magaaladooda baa ninkii ugu xasuustayba. Cagaar Weynaa lahdaa odayaroo xun mid aragoo hew ducuf ilaahaya oo Farmaajo uu soo diray oo iska gaboobay oo waalan badee oo beriga horan jira Xabashi baa naceebay, iminkana ku tasbiixsadaba qabiilka oo la yidhahda Sakariya isagaa leh. Waa kuwa waa kule 25. War haddii hal qof i daawanayso, hal qof, anigu ninka maalin kastaba idinka hadlaya baanay maana waxaan ba u joojiyaba. Ilma bulush balash 2000 baa u jooga social media, 2000. Aaminadaas og waa 2000 oo mushaari ah oo ka howlgala Facebook. Waa dowlad iska dhan oo Facebook gaba joogta. Idinku dowladda ahaada, aniguna keligaa bartaa ka haarayaaba. Bal aniga ba adkaysan kara mase laba ku daawanaya. Anigu waxay daawadaa waa reerkiini dee, anigu reer baan la socdaa, keligii baa halkaas ka maray. Waxay daawanaya muxuu doesn't make any sense. Mareexaan oo dhanow, Warsangeliyow, marka horeba dee kacaankii bay ahaan dadka idin daawanaya maxay macnaha sameynaya? Waa maxay ninkan Cabdisalaam Bisley? War ninkani kun meelood buu kasoo boodaa, waxa maba joojiyeyba qabiilkan maba cirka aduu qaado reerkaaga hayso. Anyway, dameerka waxaan usoo dhigay horta dameerkii la xidhay buu ahaa ee faqashtu xidhay ee kuwii kii reermihii uur leh intay meel u galeen dameerkii. Weliba dameerka nin wadaada baa lahaa oo wadaadadii culimadii ay dileen. Dameerkii oo iska wada maraya ayay odhanayaan leyo waa dameerkii meelaha dalxiiskee duqa loo sameeyey la dawaafo fiidkiiyo laamiyada dushoodiyo dawga muxuu maraya? Isuu dameerkii baa yaabayaba, soo odhanaya oo dee miyaan uma duulaaba odhanaya macirkaa dameeraha dariiq uga samaysay. Marka maxaan ugala jeedaa anigaa maantan oo kale meel bay buuxinaysaa, sababtoa waxay ku odhanayaan kuwa buluushta Haa, bal idinku isqabadsiiya. Waxay ku odhanayaan, nin adigu Isaaqaa tahay, Isaaq baa tahay, maxaad Soomaali uga hadlaysaa? Soomaalida kaa gala oo marnaas ninka yidhahdo Soomaali, Soomaali baa le, Isaaq maana Soomaali ahayn. Bal inay waxaan wax waalan yihiin oo aanay miirba qabinba, ilaan dad waalan baanu haysanaa. Nin baa laga hayay reer Burcaa oo ina Banjiir la odhan jiray, waad wada garanaysaan. Ayaa waxa laga hayay nin baa u yimi, wuu dhintay, Allah naxariistay, la odhan jiray Gorgor. Dabeedna Gorgorna habardaag baa nin Gorgor hawiyadaba habarnayso raaca karsabasna nin reer Eegaa buu ahaa oo Axmed Faaraxa oo dee waa la tacaarufu. Dabeetna halkan dambe ugu soo qayla Gorgor baa halkan fadhiistay. Dabeedna ina Banjiirna maalintii oo dhan buu Gorgor waraabinayay show. Habeenkii buu qaad dambe dib isaga furtay. Markii maqsinkii qaymadii wixii geeyey misaan waana Banjiirhu maad maanta oo dhan qaylay suudha xagaan ka qaylay, nin baan waraabinayay. Iminka reer Somaliland waa ila yaabantihiin dee, dad baan waxaanaan isku maranahay ad arkaysaa. Iminka waa odaygii weeyaan, waaba odaygii baa waxii soo qorayaba, odaygii oo caadi aan is arkaynaa, soo arki maysaan. Soo Farmaajona way daawanaya mar dhow, magac kaluu kusoo galay mise laba qof baa daawanaya, anugu iyaga iga baqay. War waxaan waan idinka sheeyaaban wallaahi Cagaar Weyne been idin sheeg haddaan been sheegayo xitaa. War dee waxaan sida mucjistaan u qaybay. Cagaar Weyne waa degmooyinkiisa rasmiga ah, waxay u dhowdahay Goldogob iyo meelahaasoo malaa, waxay ka tirsan tahay gobolka Mudug. Waa meelaha leelka suhu dego, waa meesha iska soo raaceen iyagii kuwan kale, waa meel fog oo aynaan garanayn. Waxay ku odhanayaan markaa bal isqabadsiiya. Maalin waxay ku odhanayaan Soomaaliya, Soomaali baa le. Maalinta dambana aniga igu odhanayaan, maxaad Muqdisho uga hadlaysaa, maxaad uga hadlaysaa? Dee haddaba idinkuma nadaaya, maxaa Muuse Bixi uga hadashaan? Bal maxaa Muuse Bixiyo Somaliland iyo afaaraheeda odaygiina weyn ee gaboobay suday? Odaygan la yidhaahdo kanaaban iminka usoo noqonaya mawduucaygaba weeyaanbe. Odaygan la yidhaahdo aabbaha qabyaaladda ee xildhibaan Sakariye ee aabbahay ay isleegyihiin Cagaar Weyne newskan leh ee iminka halkan igula 40 qof, 20 qof baa ku daawanaya. War aniga Somaliland sooniga leh miskiinow, sooniga Somaliland ba dembaababa miyaanan waxa ciidana mariniska iminka xataa waa ka mujaahidka la aasayo ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxaas waa yadee ma maleelkaas ah mise waa reerkiini maana kuwaas Somaliland ahayn? Meega nin waalan baabay haystaanba kule. War dadkan maad nagaba daysid, ber horaan dhebel ku ciyaaray. Marka anyway, maxaa adiga kaa galay? Cabdimaalik soo maaha tolkii baa xidhay? Cabdimaalik soo maaha dalkiisi baa lagu xidhay? Cabdimaalik soo maaha Somaliland buu ku xidhan yahay? Cabdimaalik soo maaha Hargeysuu ku xidhan yahay? Cabdimaalik soo maaha hareeradiisa waxaa fadhiya dadkiisii iyo shacabkiisii iyo ummaddiisa fadhida? Adu maxaa Qalbi Dhagax uga hadlayid? Maad faduuli ahayn? Masaad ciyaalkaagana intaad adigoo oday weyn oo gabo masaad live soo gashay, adigoo nin weyn oo gabay live soo galaysaa, live iska soo galaysaa, masaad ma live baa dowladda idiin noqonaya iyo social media? Dee dowladdu waa taa. Bal hortaas Somaliland intaas soo wada raacdaan meeshaasaan anigu leeyahay oo aan dembaabaa gebigeedaba. Bal macaa intaad hayaay balaaydinni iyo baaskiinni iyo dhexda soo xidho, awr soo kaxaysto oo Facebooka soo fuulo, life ofka soo badiyo, oo haddaad doontaan dumar soo kaxaysto, isu soo wada raaco, ciyaalka yar midhbaha ka imanina, waxaba soo dareeriya. Bal waa taasaan sugu nimaadna Somaliland. Bal biitaayadaas ha ku dhacdo ninkay walaahi imanaya baan anigu tayadu ma beenoodo yaa miskiin. Facebookna ma aha, Facebookgayga waan ka xaraamaystaaba oo filmaantaasaan iska wataaba. Yaa ilma dugaag, waxaan dee dad maahe, dadna wada dad maahe, dalada habeenkiyo dambe isbuu huwanaye sawnigii ragga la diray waa wixii odaygooda odaygaa weyn nagaa dirnay gebigiisaba. Anyway, mooshinka ka yaalla haddaba muxuu yihi? Mooshinka ka yaalla waxa weeyaan waa mooshin aada u halis badan. Ninkii la odhan jiray Abiye uu iska soo eriyey. Wuxuu arkay inuu dictator yahay Facebook ku wareegaya oo qabyaaladaysta ah oo aan siyaasi aragti fogle aan ahayn oo allahu mustacaanow dee reerkiisii ka shaqaalaysiiyey Facebooka. Oo ujeeddadana anigu waxaan arkaa jiro oo halku Farmaajo ku socdo anigu baa arkaya mawtidugu waa leeyahay bitan anigu mid kale haddaba idinku daraya. Waxaan arkayaa dee mawti waan arkaya halku ku socdo, ilan waa ninka 2000 ee qof ee lagu quudinayo booli qaran, booli qaran baa lagu quudiyaa waxaas. Wallahi xaaraanta way idin madoobeynaysaayoo maanu madoobaana anagaas ka xaragoonayna. Maasha Allah, qof Ilaahay abuurtay baanaan laba xidhiidhinba maca Somaliland baana waxba ka doonin. Baashaada iimaanku waa kan, iimaanku waa kan, maaha lacag yaroo lagugu quudiyo dabadna la dhahdo qofowi ammaan. Wax diidda markay jirtaa wax doonkuna meelmarye maanu Hadraawi lahayn, anigu meelaan Hadraawi ahaynba. Wax diiddo markay jirtaa wax doonkuna meelmarye, waa inaad wax diidi kartaa. Yes man, iska noqo ouno qof iska daba soco uno full of nonsense. War waan ka xaraabaysanayay de, waxaan de si kastaba waanu ku dhigaa. Anyway, horta mooshin baa ka yaalla. Mooshinkaas waxa weeyaan waxaa lagu weydiinayaa su'aalaad ah isaga iyo Uhuru Kenyatta waxay ku wada hadleen Isaga iyo wuxuu kala soo kulmay meesha la yidhaahdo kan isagu waa iska aryulaahi baraar. Dee aryulaahi baraarkaa iska de shaqo tegay, kaa waxa ma weydiin karayno dee, isagoo waa la hayste. Kan Mahdi lahdaa waa waxa weeyaan ku dar iyo ka jar midna ma laha. Dee Mahdi ka la yidhahdaa waa aryulaahi baraarka meesha uu joogaba. Soo isaaqaasu ma aha. Ka kale Habar Jeclo ka dabageey. Maalintaad qof taabatay waxaa markaad hebel doqaysaa reer hebel damqanaya. Haddaad silina kaa cida galuu dilay war waxa halkaa joogaba macal odayga timaha cad ee Sacad Muse isagana kasii dabageey isagana, waayo mutaga maalinta dhintoo nin noqdo oo isbaraxo. Maxaa uu ugu dabran yahay Farmaajo iyo inankan yara ciyaalka ee khayr ee political teenagerka ee yidhaahda tayga saa noo xidhan imise suud baan leen? Wallahi inaa imika inoo fadhiya inaan soo xidhan toddoba suud oo anigoo quraan leeyahayba right now inaan soo kala bedeliba. Isna maalinba mid buu ka sheekeynaya. Suudho kuma micnaa ma suud baa macna sameynaya oo macna idiin sameynaya. Anyway, walaa amina haddaan kusoo qaban karo waan kusoo qabanaya. Adigu waa darmaanta waa soo fuli taqaanaa, adigaan kusoo qabanayaabay. Way geesiyad gabadha isugu joojiso waxaas. Anyway, walaa buluushta saasaan ugu tuntaa, sida raggooda anigu saasaan ugu tuntaa. Dumarku waa iska horeen, buluushtana waa isla taqaanaa. Dee dadka ha isku wada darina. Anugu buluushta cid baan u bixiyey, buluush balaash baa lahdaa. Kuuna waa buluush, qaar kalena waa balaash oo dhar dhulkay xaadhaan, qaarna waa iska buluush oo buluushta iska yaaci jirtay. Anu ma jarteenku uma aqaano, Ogaadeenkana uma aqaano. Inta kale Falaysal Daaroodiyo inta kale kasoo hadhay oo dhan baa buluush balaash oo isku dhex jirta dee. Marka waa saad waa kuwa halkaas ka wada warbaahinta Cagaar Weyne. War odayga adeerkaa wax soo weydii yaa ina xayawaan waa inma xayawaanka ka sheekeeya waa iyaga. Anyway, motion baa ka yaala, mooshinkina way kala xanaaqaan iyo in su-aalba la weydiyo. Bal car hadduu rageed yahay baarlamaanka ha hor yimaado baarlamaanka Soomaaliya. Waxaanaad nooga dhigaysaan Farmaaja ooyey, wuu sii jeestay, wuu soo jeestay, kaaroo raacay, wuu ka soo degay, islaam buu meel ku yara, islaam meel ku yara kuftay buu sawir kula gala. Wallahi aan wada ka midhar idinka dhigiba. Haddana waxaasay qoreen kaaroo fuulay, ka soo deg kaaraha AMISOM oo ragga horkaale. Ma hor iman karaa? Ma doodi karaa? Ma hor iman karo. Awooddaa maba lahaba. Waa ninka ragabaa hor imaatinka yimaado fagaarayaasha. Iminka dadkow aaminayo haga tegin walaal. Dadka qaar baa u haysteen aan dadka soo qabashadooda aan diidanayn. Ma diidaniyo, waydaan ba soo raaci karin. Sababtoodna waad khaldaysaanoo waa dee waxaa la idhaahdo disturb. Markaad iminka qalinkan Ingiriishta wax ku qoranayso kale waad disturb garanaysa, sababtaa mana soo raaci karaysin. Anigana soo qabashadii markaa igu dhibaysaaba. Aaminadaas imika bal soo qabanaya daawada, iyadu markiiba darmaanta way soo fuulaysaa, way farsamada bay garanaysaaba dee ugu yaallaa baalku. Anyway, horta mooshinkaas wuu yaallaa, waa xaqiiq. Yaa keenay? Master Fiqi, Allah yaa baarik. Waxdiidda markaystaa waxdoonkuna meelmari. Weliba raggiinaas, Allah mustacaan, anagu idinma caananayo. Horta dad kastaba waxa jira waxa la dhahdo cilmi la barto, anthropology baa lahdaa, dabeecadaha bulshada. Sidoo kale waxaa jirta waxa la dhahdo heredity. Qofku heredity unba wuu kugu soo maaxanaya. Iminka aniga lama bedeli kara, Habar Jeclo un baan noqonaya un marka ugu dambaysa, iyo dee Isaaq un baan noqonaya. Dadna wixii Isaaqu diidi jiray marka arkaan diidaya, ileen waa firkayga anaa kasoo jeeda mogta, iyagana firkoodaa dictator kasoo jeeda. Dee dictator la cadaabiin in la cadaabta cadaabta lagu fogeynaya, waayo xumaanta isku wada raacaan, waxaan kalaba hadhayninba. Adigu nimankaa Habargidir berigii way doorteen, runtaa fiican, iyagoo jamballa, iyagu dee gobonimay muujinayeen oo dimuqraadiyad bay dee ka wateen. Haatanna dee nabsigu ma raagadii iyagoodii buu ka galay, godob ka galay. Waa kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur kistaafi ka laayey, waa kii mahasa, waa tii annaga macaabir waafka noo geliyey. Ninka laada Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta isaga ayaa ninka daaray nalkan soconaya ee meel kastaba gaadhiyey. Wuu guulaystay isagu, saasuu guul ku taaganya. Sababta wixii baa lala arkay beri buu keligii ba ahaaba, keligii waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyaan ka liitaa? Isaguba intaasoo keligii oo intaa ay caayayaan. War Cabdiraxmaan Shakuur wallahi isagaa idinka xariifsan oo idinka raganimo badan oo idinka gobsan. 24-ka saacadood waa caayaysan. Waa nin Soomaali ah, waa nin siyaasi ah. Waa kuwa maanta gobonimo ma lihidine, waa kuwa maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro soo siyaasad iskuma hayaan, cadaawad kale da iskuma hayaan, siyaasadun baa la kala riixanaya kursi. Soo kuwaa ka wada qayb galay aaskii ninkii koreelka ahaa ee dhintay ee nin magaciisa waan yara liqo, dee meel baanan kusoo qorin liqitaankii wax kale u haystaan, waan dee yara halmaamsanay. Maanta ma ka wada qayb galay? Mar dhawaan sawirka soo dhigayaaba. Soo kuwaas u bartaagan. Bal kan waa ninkii yidhi xitaa markii ay, Allahu mustacaan, Puntland caleemasaarkii haddiiba uu imanayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maba tegayaba, mayo hadduu kaba hadlayaba kow war fulaysanaa oo haddana dictatorsanaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa ku yidhi war maba hadlayaba, war ninkan aniga sidan iga sanaanaya, sidan igaba baqanayaba, maba hadlaya baa buuri, iskaba hadlaba. Wallaahi gobonimadii isagaa qaatay.
Iyagu dullinimadii waxay u yaqaanaan gobonimo, laakiin waa dullinimay ku ahayd. Anyway, markaa walaalayaal, horta mooshinkaa waxaa ka keenay raggii ragga ahaa ee dee iminkana qolo kastaba cid baa nalka u daarta. Dee nalka Somaliland ba dee rag baa nalka daara dee, oo markay dabayl u kacaan rag baa dejiya, hadday doonaanba dabaylahaba kacaba oo caadiba u dejiyaba. Marka waa duufaanadan sheegaya. Duufaan hadduu kaco, ninka doobta ridaya maxaa ii damaanada inuu doonin noqon karo seef lagu dabaasho leh oo aanu ciyaal iyo Facebook ku wareegayn dee, oo nin adag noqon karayo dee, oo ka hor hirdanada ka hor yimaada ka hortegaya dee. Iminka rag badan bay saaqad kaga saareen. Run baan idin sheegay, xitaa qaar Hawiyaa, qaar kale oo Raxan weyn ah, inaan halkan iyaduna halkan ay la dagaalamaan, waa maxaa gabadh bay la dagaalamaan, inaan iska ay halkan Sweden iyo meelaan joogto, waana gabadhaana ka warhaya oo iyaduna waxaan aragto tahda gaalamadooda kuwan Mareexaana dee jawaasiista ah, oo iyadana ay ka dhiidhiday inta badan Mukhtaar Roobowgan ay xaaraanta ku haystaan ee dee ilan iska xidhaan, ilan kii kale argagixisadaha in adeerkiiba amniyaadku u dhiibtay. Inantaa waa mooraalkay rabaan, haw mooraal jabina, haw yaacina, waa bisaday, haw yaacina bay islamtu odhan jirtay, haw yaacina, looma yaaca dee bisada weeyaan. Kuwa khadkay ka saareen, qaar kale khadkay ka saareen, sida u lahaayeen imsaa ku daawanaya, 7 qof baa ku daawanaya sidan. Anuguma daawashaan ka helaaba haddana dee baxa badii anuu bal inay waala yihiin balog baan kusii saaraya, maxaad igama daawanaysaa badee? Anuma daawashadan u baahnay, hadalkaygana iska wataay. Markaa ha u dhaqaaqina, haw yaacina, waa bisaday, haw yaacina. Anyway, mooshinkaas uu ka yaalaa, warkaana waan hayaa oo xaqiiq ah. Mooshinkaas su-aalaad baa lagu weydiinayaa waxay Kenya isla soo galeen, waxay Uhuru Kenyatta sidoo kale ninkii la odhan jiray Abiy. Abiy waa siyaasi. Abiy waa ninka Nobel Peace Prize qaatay muddada yar Etoobiya uu xukumayay oo rule garaynayay. Waayo siyaasaddu marba jambalay kula galaysa. Isagu muu laynin xitaa kuwii berigii hore ee qaar qaar dambiilayaala mooyaane, nidaamkii meesha kala wareegay ee Oromadu ku kacday, xitaa reerkoodii qaar muu qaadanba. Abiy markaa maanta uu ka fadhiistay Farmaajo, wuxuu arkay inaanu kan hogaamiye ahayn, leadership inaanu ahayn. Wuxuu la safan yahay Abiy kooxdii kale. Wararka oo dhanna isagaa qarxinayaba wararka ay isla galeen, waayo wuu mashqiciyey. Dadna wuxuu arkay inaanu dee iska ciyaal yar dee uu yahay oo political teenager dee oo wax lala shaqayn karaan ahayn. Horta mooshinkaas uu ka yaallaa. Ta Somaliland baan in yar idinka odhanaya, in yar wararka de anigu idinku dhawaa idaacaddii Dhuryama oo waan isku dhex darayaa, idinku kala dhurta dee, ila anigu waryo miihiyo waryanimadan iyo waxaan anigu ma aqaanin, bartaas ummadda ka qayliya. Horta Lebnaan meesha dhahda baan iyadana dul istaagaya. Dadkaa gees lugiya markuu leeyahay Don Carbeed siduu yidhi, diric kale ahaantii dalal guusha kama helo, dadkaa gees lugiya. Ma aha qofka, ma aha, waa dadka. Hadday dadku dee dad toosan yihiin, iminka kana dadkiisoo dhan ba wataa, dadkiisoo dhan Facebooku soo fadhiisiiyey, idifaaca ma shaqo tagaan, 24/7 waa online. Halka idinku reer Somaliland qaar iskaba shaqaysanayaan, qaar kale waxaan ba big deal baanu arkaynin. Dadkan kale ay meelahooda iska joogaan, iyagu waa standby badi kow gaadhar bay waa guutooyin iyo gaasas. Beriga hore meega maqli jirteen guutooyin iyo gaasas iska dhan. Waa Somaliland oo iminkaan nidaamba ka shaqaynayninba, oon wasaarada shaqaynayn, oon ciidan military. Idinku bale exampleka sanad siinaya, waa Somaliland oo iminka tusaale ahaan aan military jirin, oo aan boolis jirin, oo aan nabad sugidi jirin, oo aan marinisku jirin, oo aan dee waxaa soo laamoo dowladda aanan jirin, Facebookan ka jirto bes. Bal iminka ka warrama haddii Somaliland ay ku bixisaba lacagteedaba Facebook dhigtaba oo aan wax kalaba shaqaynayn. Waa dowlad iska dhan oo wasaaradaheeda waa Facebook. Wasaaradda warfaafinta waxa weeyaan ee iska dhanba waa bujuu bajaa. Wasaaradaha dhulka xaadhaa waa dhidirka yar ee gaaban emission isaguna jooga, wasaaradda xaadhista iyo fiiqista iyo xaadhka iyo dharka iyo maydhista iyo xaggaasay wasaaradda. Wasaarad kale waxaa la dhahdaa wasaaradda been abuurka kale oo oday yaroo la yidhaahdo isagana ina u fadhiya. War waxana waa isku xidhayn dee, odayga u fadhiya isna Maraykan ka qayliya ee mid kaloo doqon oo isaaqana soo barbar fadhiisto la yidhahda isagana barnaamijka siyaasiyiinta saaqidiinta asqoobay, waa saaqidiinta asqoobay, isaguna odayga koroo Martin laahdo, mid kuwa soo cadhooday oo waalanba oo xisbiga Wadani maalin iska galaya oo ay ka luntayba jihaadii, maalin Wadani bay iska galayaan. Anigu maalin Wadaniba galaba, xitaa ururka midnimada Somaliland ma galayo, sababtoo ah dee waa raggaa waan taageeraya. Hore u sii socda. Wayna waxaa la dhinta casarkiisa sheegay ceshiici ma raacdo, waa inaad isgaran karaysa. Anigu idinlama so waanan idinla shaqayn karin, sababtoo aan idinla shaqayn karin. Balaayadan baanu is arkaynaa mogtoodabada. Idinku balaayadan idinkuma weynaba, idinku balaayadan aanu is haysanaa idinkuma weyne. Somalilantiina wata, hawshiina ku guulaysta, midnimada Somaliland ka shaqeeya. Congratulation baan leeyahay oo iga daacada. Waana taqaanaa xitaa xogeyihiinu way la soo xidha, xogeyihiina guud ee qaaradda Yurub Waa inaan halkan jooga, magac buu leeyahay, Sweden buu joogaa, magacaaga boon ilaawi, halkaasaan ka arkaya raalaha. Meesha lahada Libnaan dadku way mudaharaadeen dhowr casho ka hor. Waxay ka mudaharaadeen cashuurtii lagu kordhiyey. Mudaharaadkii markay dhowr casho wateen, wasaaraddii ay ka soo baxday ee soo ku soo rogtay cashuurta, waa reer Muqdisho idinkaan hadda idin durxulaya, waxaan ka mudaharaada. Wasaaradda markiiba go-aankii bay ka noqotayba, go-aankiiba gebigiisa baa laga noqdayba. Been khamiisa laga noqday. Wararkaa waa soo helaysaan, waa wararka internationalka aan buluushta ahayn, dee aan balaashta ahayn. Buluush balaashma Facebooka anigu iyagaan iskula jirnaa, Facebook waa isku dhex waalanayna, isu kaayda labadeedaba waalideedaan isla wada, iyaguna been bay wadaan, aniguna beentoodaan ka daba tegaya. Horta taas waa taa Lubnaan, bartaasaan dhig. Somaliland baan iminkana dhinaceeda u yaro taraarayaaba. Somaliland ragga qaar baa waxay ku celceliyaan oo yidhahdaan Muuse Biixi wixii laga dagaalamay ayuu samaynaya. Maxamed Kaahin oo kale, anu mayko Maxamed Kaahin dee ma taabanayo, waa qaar baa odhanaya waa in adeerkii iyo igu soo qaadaya, ha iska noolaado. Anigu dee maaniga iyaga isku daray, iyaga unbaa wada socdeen. Waxay odhanayaan Muuse Bixi ha wallaahi maciyaal yar baa meelaha ka qoranaya, waa dee askaraho dictatoraho. Anaa idin tus, anaa idin example idin siinaya, waana sababeynaya inaan Muuse Bixi iyo Siyaad Barre, hadduu Muuse Bixi 100 sano oo dambe sii joogo, ficilkii Siyaad Barre kale inaanu samayn karin. Waayo horta marka koowaad Somaliland waa democracy. Tusaale ugu dhow baan idin siinaya mid iminka ma ka soo qeyqeylayaayo, buraanbur fara badan ma soo tiriyaa, maalin kastaba Burco ma ka soo tiriyaa oo intaa Muuse ma galaya. Mid Habar Jeclaa bahalkii la yidhaahdo Kujare, waaba Kujar, waxa isaguna beri buu xaaraanta karin jiray rabadaanada lan waxaan macaa war ma cid baan ka tegayaa badan dadka maxaa galay free. I have to you have to feel free, no more qabiilkan iyo waxaanay ka hadlaan. Kaas waxaa la yidhahdaa Kujare. Buraanbur bu bartaa lasoo fadhiistaa, Muusaa sidan kala yidhi, Muusaa sidan kala yidhi. Suugaantiisu xitaa sarbeeb maaha, waa suugaan toos ugu abaarayo. Waxaan haddaba isla la jooga Hargeysa ninka la ahdaa Axmed Salmaan Bidde. Axmed Salmaan Bidde ninba waxbaa halgandee ku noqda, waa kii gabadha jeclaawun, wuxuu hees tirinayaba jacaylka gabadhaas oo aakhirku ku guulaystay, iyadoo gabadhii oo lasoo guursaday inantii oo dib ay isu guursadeenba, halgan jacayl buu galay ninka. Mar bay xidheen xitaa isagii Huryaba waxay ku xidheen. War nimankan dadka dee hadalkumasaa weligood bay ugu xidhi jireenba oo hadalkay ka baqaan, hadalkii xabadda way cararaan, beenta been abuurka yaqaanaa, been abuurka lagaa samaynayaa balaha, laakiin xabadda marka qoriga saa loo cabayo rag buluush bay noqonayaanoo lamaba arkaysid badee. Waa ani qof quraa ku filanba odayga ninkaa la idhahdo. Markaa maxaan ka watay? Horta shaqa iskuma laha, waa beenaale, waa nin dan leh. Anigu waxaa leeyahay Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahinow, anigu mid un baan idinkula dardaarmaya. Cirka haddii qof sheex lasoo duminaya, dadka lacagha siinana, dadkaba lacagtu waxay kugu soo jeedinaysaa nin jileec aan waxba noqon karin oo wallaahi maalin qadin karin oo maalin aanas bixin karin oo maalin qadi karin ayaa wallahi kugu soo jeed midhaha bixinina. Anigu taasaan arrintaa iga gaadhsiiya Muuse Bixiyo, Maxamed Kaahin iyo Somaliland iyo xukuumadday, sidiina ku socda. Waayo midha xararaad yaroo midhanoo maalintuu xilka waayo baalkaa soo fadhiisanaya. Soo dee saadkee shalay baad Kulmiye ahaydo, misaad maanta musasal dhan baad noo wadaa. Markii xilka ma inaad xilka ma xilkaad Kulmiye ku ahayd kan ku jara la yidhaahdo soo gala adiguna lifeka, wallahi lifeka kaale, wallahi lifeka unbaa kuu hadhee. Buluush baan lifeka isku haysanaa, balaash baa adiguna tayo huba hor ka dabagey, iyagana ka dabagey wixii aakhire u degay. Marka horta waa nin dan leh nimanka odhanaya Muuse Bixi war soo ku 24-ka saacadood xisbigaa Wadani untaa dhaliilayo, sowta shaksiyadan xisbiba ahayni halkaa hadduu doono ninac iska soo fadhiisanayo xildhibaan ninac sow ka odhanaya Muusow dalkan waad khaldaysaa, khalad baad nagu wadaa. Ma Muusoo dad xidhay baynu aragna qofka dee shar qofkan la xidhaya sharcigaa xidhay. Haddaba waayaydaan soo marina. Ninkan tusaalaad kusoo qaadanaya waa ninka Ina Salmamide. Waxba la odhan karaa Gaariye iyo Cabdiqays iyo isagana culays baa haysto, dee qof kastaba marka culayska haysta ba isagunba og. Cabdiqays oo kale iyo Allah u naxariistay Gaariye oo kale iyo Hadraawi oo kale da way isu badheedheenba oo iyagu sugaantoodii baaba waxay noqotay mid siyaasadiisan iyo waxaan ku jihaysan oo ay kula hadli jireen dee in Farmaajo adeerkii sidaan cirka u dirnay ay kula hadli jireen, iyaga waxba baa laga garanayaaba oo iyo Cabdiidaan iyo rag noocaas. Laakiin ragga inta badan iyagoo hadda iska murqaansanoo meelahooda iska fadhiya un ilan waxaan waa lagu soo jeediyun, iyagaa isku doontay nimankaas iyagoo iyo dee Xasan Geni oo kale. Xasan Geni xitaa gorgorka waa nimanka gorgor usoo dhex maray, xitaa gorgorkan Hargeysa yimi isaga usoo dhex mareenba. Hadraawi waxbaasuu ka tirinaya, isagoo ku socotaa gorgorkaana way ka hadlayaan mawti. Waayo gebigoodiiba de buluush balaashunbaa waxa loogu dhiibay wasaaraddii dhaqanka iyo warfaafinta iyo wax noocaas iyo halkii Allahu mustacaan tiyaatarkii iyo Dad dee kabala'aba oo ka yimi meel aynaan garanayn oo fogde, oo ka yimi Garbahaareyow, Jinow, Jaanow, berigi horena jaadiis ahaan jiray, oo kuwan garaha iyo kasii shisheeya, xitaa garaha Soomaaliya iyagu way soo tallaabeen, waxay kasoo tallaabeen halkay iska galaan Etoobiya iyo Kenya, dabeedna halkaasay inoogu yimaadeen. Originkoodii hore jaadiis buu ahaa. Dadkan Jaad ka yimi maydaan arag ee dalkan Muslimka ah ee la yidhaahdo Jaad la yidhahda, caasimadina Jinema waxaa la noocaasa, halkaasay ka yimaadeen. Nimankaasunbaa loogu dhiibay. Nimankaa iyagaa dadka isku soo jeeday, nimankaa reer waqooyi iskaga murqaama oo heesahooda iskaga mashquulsanoo Hadraawi marba maalina Suleekha uu heesaya, maalin kalena isaga heesaya hadduu doono Beerula, maalin kale mid kale isaga sii heesaya, iyo Cabdiqays oo lamida, iyo Gaariyo kuwo kaloo lamida. Waxaanun baa kadinka u istaagay sida beriga anigaba kadinka igu hor istaageenba meesha haddee aan yaabayba aan kow war dadkan kulul maxay ahaayeen? Intay la soo hadleen bay kuleen sariir baad ku seexatay. Ma dhulkaan seexan jiray? Ma marka horaan dhulka seexan jiray? Walba soniga sariirteedan ma idin tusaabade tan weyne halkan taale labada nafare Ilaahay aanan kuma seexaninba. Markaan doona fadhigan iskagaba seexdo, furaashka iskaga seexdo, ma idin tusaabo. Waa nimanku igu tegay kala soo daba hadleen, sariir baana kugu seexinay hiida row dhanuma dhulkay seexdaan. Miyadaan sariir xitaa Yurub markaa jirtaan sariir miyadaan haysan? Kow wallahi waa ka yaabaysaan dadkan. War dad bay waxbaa helay, waxbaa dee helay. Marka anyway, ninka la yidhaahdo alla hadaaye Abwaan Axmed Salaamamide oo jacayladiisa iska wataba, isaguna mawjadahaasu isaga baxayaan, waa de inaad salaamayaan, mawjadahaasu isaga baxayaan ayaa way u yeedhaan. Dabeetana markuu leeyahay saynlaha libaaxo waa meelahay ka shak hadda gabadhaa uu jeclaa unbuu isagu u heesayaa unoo heestu dee isaguma heesaya. Heesta waxaa la u dhiibay oo u dhiibi jiray inta badan heesiisa qaadi jiray, Allah u naxariistay halgamaagii weynaa Maxamed Mooge Liibaan iyo fanaaniinta kale. Laakiin qofkan dee waxaan curinaya ka soo baxayso ila mastermind baa jira. Anigu mastermindkan imika sarkanaa buluushtan waa kasii shisheeya ka soo diray aan arkaya Farmaajo imika lifekayga daawanayaan arkaya muut oo isagu dee lifeka ka howlgalaba oo lifeka fadhiyaba. Idinkuna waxaa isleedi ciyaalkan waan ka sheegnaa, waanu ka sheegnaa. Baleeg kan maanta gabyaya ee ku jare toos miyaanu dowladda ugu jirin? Miyaanu toos u abbaarayn? Haddana waa taa la diinayo lale waa freedom, waa freedom of expression. Ha iska hadlo, kuwa kale ha iska hadlaan, ciyaalkaas waxaa iska tutumaan. Bal ninka heese jacayla iska watay, heese jacayl ah oo inta loo yeedho ayaa lagu lahaa kuwoodii dee basaasintii dee iyo nabad sugiddii iyo xayawaanintii dee sida kale ahaa ee iminkana dee kuhoos nool bay u yeedhaan sida ku dhahan har unu halkaa maxaad ugala jeeda? War anigu maa sudhaha manigaas siyaasad imikuu ka xanaaqaaba bargeys hoo war dadka waaweyn waraysta. Wuu duceeyaa Muqdisho, wuxuu kule warniyo Muqdisho asaaska hatee Ilaahay dee ha badbaadiyo. Anagu laakiin buluushtan aan ku dhex jirtay kule beri horaan uga tagna. Waa nimanka nin jacayladiisa iskagaba jiraba ay inta u yeedhaan bay ku dhahdaan halkaa maxaa tuducaa maxaad ugala jeeda? Kan kale maxaad ugala jeeda? Soo annagaa ugala jeednaba jacaylka badde saynlaha libaaxo 30 qoday sidiisaan sanqadha maxaa sanqadhaa jacaylka meehed wax noocaas. Halkaas adiga meel lagu dhahdaa daba kiuna isxariifinayo Muusa waxaa yidhi Muusana wuu naxidhaya. Wallahi nabaddaa idinka dartay nabadda xitaa wallahi maydaan soo guban sida haddaad soo guban lahaydeen xitaa oo waxaan arkay aad arki lahaydan iyo waxa idinku soo socda. Wallahi na dowladdiina iyo nidaamkiina iyo dowladdiina Musabixi iyo xukuumaddiina wallahi jannaa ku jirtaan janno. Waxaa odhan doonaa wallahi alxamdu war alxamdulillahi dhahaa. Balaayadii baa halkan fadhida Soomaaliba inagoon isku darnay kuwii kala diray oo maalinba hadal kuula imanaya. Iminka hadalkay kuula imanaya waxa weeye waxay ku dhahan adigu Somaliland baa tahay, maxaad Soomaaliya uga hadlaysaa? Dee idinka maxaa nakiin daba dhigay hadda? Nooba sii daayo Somaliland baane faraha nagala baxa oo badaheega soo galina oo Somaliland o dhan anagaa majority oo leeba dee annaga xaggaad maalin kastaba qaar daba wataan. Waa halkan war dunida majority leaders minority. Cali Xaydow, soo Maraykanka ma joogtid? Madowgu way degan yihiin dee. Berigii Obama xitaa waxa codka siiyey xitaa caddaankaa siinaya, laakiin majority waxaa mar kastaba whiteka. Somaliland dad baa majority ah. Dunida layskuma khaldamo saaxiibayaal. Hordo meelaa ka majority ba ma garaynaba, annaga baa nagu soo waalatay oo qoladana wax kalaa bay raadinayaanba. Anyway, qodobka kale waa idaacaddood dee waa dad baan la dagaalamayaa jimban. Waa kii dee Gaariyaba Hadraawi ku lahaa, Hadraawi kusoo durug dabqad, Hadraawi kusoo durug buu odhanaya. Malmal iyo dabqaad hoo malmalka masaskaa lagu diraya, lagu didiyaa maguta. Markuu guriga mas kaa soo galo ayu mas wax kastaba waxbaa ka adag. Maskaad aragtayna dadka qeynina malmalka urtiisa waa ka adag. Dabeedna malmalku eeg sugaanta balalku ka baadhaya daawo. Wuxuu dhahay Hadraawi kusoo durug malmal iyo dabqaad hoo ila didii abeesyada waa abeesya dee Markaanu abeesadii baanu seesanaa, abeesyadii ayaanu seesanaa. Weligaaba Ilahay adigaa kusoo hadeeyo, qabyaalada Ilaahay kaa midoobay. Cagaar weyne, odayga weynaa, odayga baanu seesanaa. Bal maanta oo isku jiraa marka oo Ilaahay caqligaaga iyo garashadaada ha ku siiyo in 69-kii ninkan aad Siyaad Barre aad u ooyeysaa inuu illegal Soomaaliya ku qabsaday, inuu sharcigii wixiiba duur tuurta ku qaatay, inuu isagu burburiyey Soomaaliya, inuu Soomaaliya. Waayo kun jeer horaan idiin sheego in war tareenka haddii iminka tareen ku jiro oo waddo tareen lagu dhigo oo dabeetana tareenkaasu uu ku jiro, tareenku meeluu istaagaa, aakhireed baa wuxuu istaagaa Faransiiska oo kale lagaadku istaagaa, meelaha kalena train stationka oo kaleu istaagaa. Halkaa tareenku meela aanu istaagin baaba jiraba. Haddii imika qof ku dilaba waxba ma fahmaanay mowta. Intaan ku dilo dabeedna intaan ku qaado waddadii tareenkaba aan ku dhigaba, dabeedna tareenkiiba ku jiro, dee tareenkaasu dee isaguu soconaya waana stop. Yaa khaladka ahaa? Ma tareenkaa khalad kale? Anigaa khalad kale. Iyagu khaladka weligood ma qaadanaya. Khaladka anigaanoo aniga waddo tareen ku dhigay, intaan ku dilay baan wadda tareen ku dhigay. Siyaad Barre waddo tareen buu Soomaaliya dhigay, uu kaga cararay. War dunida way isu tanaasushaa. Soo kuwa Libnaan iminka tanaasulaya, soo ummadda o dhan soo kuwa wada tanaasulayaan. Maxay u tanaasuli waayeen? Tanaasul ma yaqaanaan, dadnimo kale ma yaqaanaan. Wuxuun bay kaala dhammaanayne Soomaali sinjiga Soomaali nusqaan baa ku tihin, nusqaan caadiya ku tihin. Soomaali maba tiidin ba sax. Haddaba walaalayaal, qodobka anigu aan ogahay ee macaa waxaas aanay ogeyn ayaan idin sheegay iyo dardaaranka Farmaajo uu qabo. Waalkan kusoo gabagabeynayba. Ninkani dardaaran buu qabaa ah oo anigu aan ogahay inay ganacsi iyo shirkada ay furtaan oo ninka lahada Ibraahim Madaxi. Xalayna madaxda Habargidiraan wada xidhiidhnay. Anigu warkayga waan caddaystaa, iyagu maanta way caddaysteen oo la isfahansanyay. Itoobiyana waa laga soo xidhay. Xalay baa saraakiil aan bartan ka sheegayn oo nimankaa maanta iyaguna dee arkay ayaan u gudbiyey. Ibraahim Madaxi ninka la yidhaahdo oo ah Mareexaan oo reer diini ah oo dembiilo weyn ah oo dadkii dadka laayay ah oo Berbere ka shaqayn jiray oo Dhegaweyne uu garan karayo oo Muuse Bixi ay garanayaan oo Buuba uu garanayan, horeba ugu gudbiyey qaar wadani ah oo xisbiga wadani ah oo ninka la yidhaahdo Maxamedkan uu garan karo oo Muuse Bixi uu garan karo. Ilaan raggan waa raggiis yaqaanay una dowladda siday wada ahaayeen, raggii dee isjidhan weeyaan daba kala dhaqaaqay. Ibraahim Madaxi baa la yidhahda. Markii dambe wuxuu galay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Niman Habargidira baa helay. Dabeetana meel ninkii geesiga ahaa Caydiid ciidankiisii ayaa helay, way dileen, rasaas bay ku fureen. Adugu meyd ahaan oo kale cadhadu salin kale waxaan way cadhaysayin dee, cuqdad bay qabaan oo argoosi bay u yimaadeen meesha. Argoosi, argoosi, waryaa, argoosi bay u yimaadeen oo dee jannadii baa laga saaray ay berigii durdurin jireen iyo dee dulmigii walaaqan jireen iyo qooshkii iyo balaadii iyo baaskii wixiiba waa xaaraamiin. Dee dadku xaaraan bay cuneen, dadkana way falan yihiinba walaalayaal falaysa. Waayo qofku jidhkiisa oo dhanba waa lagu soo canqariyey. Waa sida ninkii yidhi waan ducaysanaya ee dhar ee lagu dhigi jiray xadiisada markaan yaray, dharku sitaa waa malaabisuhu xaaraam wa akaluhu xaaraam, wuxuu soo cunay waa xaaraan, waa wixii lagu soo kariyey waa xaaraan. Ma isaga Ilahay waxba ka aqbalayaba? Maxaa Soomaali dhistaan gebigiin o dhan baa wixii laydinku soo koriyin baa raadinaysaan iyo booli qaran ya booli qaran. Anyway, ninkaa Ibraahim Madaxi baa la dhahdaa. Ninkaan inay walaaliyiin halkan iminka uu iga daawanaya, Kanaduu jooga. Waa ka war haya kuwa Kanada joogo. Anuu ma Cabdisalaan baa ladaa, ciryo dhul baan u joojiyaaba. Soo wada raaca halkan igu kaalay macal halkan odayar baa idin jooga, kan soo dira haddaad doontaan oo safiriya waxaan jiray oo halkan magaaladan streetkan la jooga. Walahi yaab, Faransiiska Isaaq baa naga saari waayey berigaan. Qaar Isaaq oo sitiisanaba berigaan Somaliland isu surnayn aan warqadaha ka samaysan oo nidhowr waxaa doonaysa ku hadal halkaagaa ka hadal Toulouse degan, wallahi iyagu idinka saaray. Wata BK bay inantaasu bartaa keentay. Dadkan Isaaq rawaad bay moodayaan. War Isaaq maca Faransiiska iyaga sitiisanaba, weliba niman u badan Sac Muuse u badan oo dee dhinacan Jabuuti oo kuwa xaggan ayaa halkan degan oo baari waxay degan Toulouse oo jaaliyada iska dhan bay ku leeyihin oo calankooda iska sitaan oo waxaabay horey waxaa isku wareegaysaa. Wax idinkaa isku dhiibi jiray berigii hore ee dhibaatadu ka dhacaysay waqooyiga ee dee nimankani dhibta ka geysanaya, nimankan dumarka laayad, dee dumarka aan ka tegin, dee dadku maxay isku dhiibi jireen? Miyaanay Isaaq isku wada dhiibi jirin? Isaaqaanahay uma tihidin, yaa idinka daba tegayba, waanu iska kendeyna waxayna meelaha iska jooga. Haddaba Isaaq Faransiisa oo origina oo xitaa halkaa markaan iga daawado dhaa war qofkan kula soo hadli karaa waa kuma ayaa jiro oo Isaaq kuba dhiibanba. Yaa ilma xayawaan oo Soomaali ah oo reer Somaliland oo howlahooda wato. Toulouse meesha aad u badan yihiin. Toulouse waa dhinaca Spanishka xigta, halkaasay degan yihiin. Lyon qaar baa jooga, qaar baa Paris jooga, Berigii wixiina kala qabsaday baan idiin sheegayaa. Hor waa kaga badbaaday, runtaa fiican. Waa iska sheegaamaysnaa dee oo halkaas idhaahdeen ma gebigiisaba. Aniguna waali baa saaray, waali kale ma saaran, aniga bartaa ka qeyrin jiray. Marka waxay isugu yimaadeen Baariis kuwa Habar Jeclaa oo dadkan waa tolon Isaaqu haddana iyagoo isku saasa qofka noloshiisan uma xaasidaan iyo noloshiisa way gaba faqeenba. War ninkaasoo maankaa ka qayliya cabsanaa niyo dadkaa kale waran maxay u doonan waayeen? Talaba anigu dadku hadalkaygu maxay u dhibsadaan? Kan yarba maa soo qabataan iminka waxa kule nagaba daaba. Aniga maxaa beriga focus kaga saartay kuwiina jaaliyadaas iminka idinkana iminkaan xasuustayba ilan waynu sugayno. Aniguna warqadaan inta soo samaystayba warqadaha booliska otoga kuri niman bartana laygu soo habaarayaa oo isoo doonanayaba oo waan isu hanjabnay. Dabeedna adigu Baris bay yimaadeen niman odayaala Habar Jeclay Sacad Muuse ah, runtaa fiican oo dee aan waa la garanayaa, way ogyihin Baris jooga. Waxay war ninkaa halkaa ka qayliya maarata inaga daaya, iska qayliya, wuxuu doonaya ka hadlaba maanta inaga badaaya, halkiisa awlihiisa iska wato waxba iyaanan. Laakiin nimankaas wallahi waa Faransiis, Faransiis dhalada weeyaan oo original buluushta iminka yimaadeen buluushta. Wallahi idinka dhebel idinkaga saaray, dhebel dhebel caadiya sida baalkii wana. Horta ninkan waan ku farxay wallahi, si laabxaanana baan ugu farxay BK noolaa. Weliba waxaan usii u ducaynayaa oon u hambalyanayaa raggaa, mar baan magacooda soo tixi doonaa, rag badan oo aan halkaa ka dareensanaa maalmihii buluush balaashtu uu Farmaajo lacagta kusoo bixiyey sidoo kale ee Baris, waxaan leeyahay Nairobi, dhowrka jeer ay marba ka hor istaageen showgii. Aniguna lahaa cadowgaagu duurkiyo hadduu dooga cawskiyo duriimada ka badan yahay, adiguna dabbaad waxa masaabolo waxana dad maaha dee. Soo kuwii meel kastaba Facebooka waa cunsuri, waa muxuu cunsur ku noqday? Waxaana ku heestaana dhegaystaan o dhan baa annagaa lahayna. Maxaa Xasan Aadan cunsur u noqon waaye? Weligii Hargeysa muu tegin. Waxuu hees qaado oo dhanna majority waxaa lahaa Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geni. Kuwa ugu caansan baan idiin sheegaya. Se in loo guyaal badan yaa u dhiibay dalsankii weeraro xilligu ku diyi jiray yaa lahaa, ma garanaysaane? Dee inaa Soomaalida 69-kii baa noqoteen oo waan idinku shubaynaa. Ninkii baa idin wareeriyey, xitaa diinta dhinaca kaleba uga booday, yidhi diintii dhammeyd ee ahayd soo rogay, Qur-aankii dhammaa Suuratu Nisaa intuu beeniyey buu wuxuu yidhi wixii la idinku shubay baan idinka shubaynaa. Iska caytano waa iska buluusha halkan way ku baabaana kadar cadda lahdaa aa sii buufiya dee dhabel la sii dhaca. Anugu afkaan kula dagaalamaasoo kuwa nin halkaasoo geesaya baa isna jiro, walaa cidna u joojina. War ilaashada Somalilantin, geeliina ilaashada. Waa soo dhacsateen oo ruwaayad ka mid aan helin. Haaji Xuseen baa lahdaa walaa waa fariid ninkaasuba, waa ragga adaga dagaalka. Rag badan iminka Isaaqa baa ila soo galay oo ila fahmay waxaanan la dagaalamaya dee buruush iyo balaashtan aanu ishaysanay mugtiyo oo fahaysan waxaan waanay kuba daynaynba. Weliba iyagu ilaa daaradii guriga iska soconayaan, dadana ilaa jikada iska sii soconayaan, qolka hurdada iska soconayaan, iyagoo Somaliland iska sii dhex galaya ayaad arkaysaa. War maxaa idinka galay? Maxaa Somaliland idin daba dhigay? Dee anaguna haddaba isagaanu halkaa kasoo anigu noo hadduu noo iman lahaa mararka qaarni waan ku ducaystaa, macaa rag kaloo halkaa igula jiraaba ducaystaba, idhahda Ilaahay oo Farmaajo new chance kalaa bin heliba lahaynba iyo buluush balashta iyo odayga ayare Sakariye iyo waxa Ilaahay hub soo siiba. War waan idin ducaynaaba, sababtoo dee hubka annagun baa idinka qaadayna. Sababka annaga maalin kasta baan idinka qaadna. Ma hub baa haysan karaysaan? Maba sida loo rido ma taqaanaan hubkee waa ka degtaan. Ma nimankiini guutooyinka dhan ahaa, guutays ka dhan oo cadaad la yidhaahdo hadda wallaahi waa macaa ilaa waxa u yaalay, subxaanaka yaa cadiim. Dee hub wixii Soomaaliba haysatay ee Soomaaliba dowlad ba lahayd wuxuu isugu geeyey. Dadkan ruwaad bay moodayaan baashan inay SNM ruwaad ahayd. War SNM cirkay ka soo dhaceen dhulka dhexdiisa, waa nagana nool dee wada lixli ahay waa kii wasiinaaya lagu yidhi lixle wuu dhintay. Isba moral eeg, moraalkaa la rabaa. Waxaana iminka aniga igu dhahdaan afar qof baa ku daawanaya. Waxaa Siilayan waxaa lagu lahaa oo ka diiday maalintii ay dileen ninka la odhan jiray geesigii Burcatuurri ku shiiday ee 1984-kii ee Lixle ay sidaa uga wada baqan jireen. Waayo dee junuudaha jira dee iminkaan waxaan hadlaya aniga maaha, waa junuudo kale, junuudo kale iskaga kay jiraba. Waa nin keligiiya wallahi Burco intuu yimaado ayuu hawlaha isaga isku xidhi jiray. Waxaan o dhan xitaa waa kii galay markii hore meeshii la odhan jiray ii sheeg dee isagii rag kaloo badan oo la shaqeynayay wuxuu galay Mandheera. Bal inaad aragtay dadkana xitaa Isaaqoo idin kala diraya waalan marag nool. Ninka mid kalaan idiin sheegaya, Isaaqo buluushtii baa Isaaq iska soo dhigayaba. Hadda waa buluush balaashtii Habarnis bay iskaga kaa soo dhigayaanba, wax kale iskaga kaa soo dhigayaan. Waxay rabaan inay Habarnis iyo kala fogeeyaan iyo ay kala fogeeyaan iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo Isaaq dhifaydhaan run oo falsafadoodii la yimaadaan. War Lixle Allah ha u naxariistee wuu nool yahay ninka Aadan Madoobe Habar Jeclo la yidhaahdo. Weliba anagu hadalkayga sumad baan u yeelaa ninka la yidhaahdo war nimankii halkaa laba qowna guryaha ku lahaa ina Xadhigle ee gaadhiga gawaadhidii waxaa wadan jiray ina Xadhigle miyaanu ahayn ninka marba guri ilan guryaha waa loo kala bedeli jiray.
Iyo ninkan kale isagana Habarnisna la yidhaahdo hodheelka Macaaneeye iyo hodheelka kuwa, miyaanay saa loola wada shaqaynayn? Lixle ma keligii baa soconayay? Lixle markuu Burco imanayay ee uu howlgallada meeshuu tegay xitaayo kowdiiba ugu tegay SNM, miyaanay Baaldhay ahayn oo Habar Jeclo deganayn oon halkaas sii marin oo iyagu aanay gaadhigaba saarinba? Kuwa saarayay gaadhiga Habar Jeclay ahayn. Gaadhiguu xitaa raacay wuxuu kaga degay meesha markuu Dhoqoshay baa marka laga baxo ee Dhagax Dheerna la dhaafo ee Baaldhay kusii socdo, dadku xitaa iska ilaalinayay. Dadkan dee qaar baa jawaasiis kugu noqonayaba. Wuxuu kaga degay meesha hadda Yuucada. Yuucadu waa ta waddadu ku kala baydho ee midna Habuure aadaysa. Anu waan maray macalkaa gaadhi, anigoo gaadho wataan maray. Ilma xayawaano, anigu gacanteeda ku wada Toyota caddaan wallahi gacanteedaan ku wadaba. Gaagaalaa garanaya, gaagaalay baad raxmaan basaska lahaan jiray, baska wadan jiray, uu garanaya, waan xasuustaaba. Halkaa markay uu marayo waa ta waddadu kala baydhayso, midna Baaldhay. Halkiibuu kaga degayba. Wuu yaabay kii darawalka ahaa, halkii buu kaga degay. Bal inuu ninkani khubro ahaa bartuu yidhi, waa barkan, orod iska soco. Gaadhiguna gaadhi Baaldhay kusii socdaba, ilaa Baaldhay u lugayeyba. Way markuu xuduudkii ka tallaabay dee wuu tallowsayba. Ninkii maalinta dambe yaaban buu ugu tegay Baaldhay, isku arkeen. Suu yidhi, warkaagan haddii adigu aad ninka halkan dhigi lahayd, bal adigu ninkaa u fiirsada soo u taxadiri jiray. Dadkan reer Baaldhayo faqashta qaar baa u joogay buu kuleeyahay, faqashtada laftigeeda ilan waxaan waa dowladda iminku qaar baa Isaaqa oo faqasha baa jira dee oo soo shandhaa ku jiro imika aniga ila dagaalamaba. Dadkana way faqashaysan yihiin oo wax kale kula imanayaan. Halkii dabeedna intuu ay kuhi, maad cilmiga ku dhex jiray maad garanaysa? Musuu maya. Sababtaan halkaa kaaga degay, musuu waxaan kuu diidanaa Burcaad ku noqonaysa, adugu anugu ku noqon maayo. Waa meeshii markii ugu dambeysay oo Burco halkii ugu dambeysay, the last step waxay ahayd Burco meeshu ka tegey Lixli, Allah u naxariistay. Halkaa markaa wuxuu yidhi, adigu Burcaad ku noqonaysa, dadkana qaar baaba iskaba hadday doonaan lacag yar lasoo siinaya, waariye lacag yar baa lasoo siinaya, dadna adigaa hadhow dembi ku soo gaadhaya. Laakiin iminka cidday keentay Baaldhay cidba warma haysaba, ilaa isagu lug buu ku galay Baaldhay. Anyway, ka kaalay maalintii Burcaduurey lagu dilay ee ciidankii uu dee ninkii odaga ahaa ee dee aayadaha beeniyey ee kan dee muraadiisu isku eego. Ninka naf Siyaad Barraababa gashayba. Ninkani muraadda u taalla Farmaajo, Siyaad Barre ma ekay, Siyaad Barre maaha dee uba ekowba Siyaad Barre soo nigu hoogadaba ku duubniba. Dadkana waa iminka way toosayaanbe. Halkaa maalintii uu dagaalkaasu dhacay way record garaysantay. Cali Xaydoonku salaamaya saaxib, way record garaysantay oo way duubantay. Silaayaan la waraystay. Silaaya markaa guddoomiyaha sinamaha, iyaguna waxay ka dabaaldegeen Muqdisho iyo meelahay dadkay waali jireen. Soomaali diidki yaa Soomaali diiday, Soomaali baa anagaa isu keenay ayaa markaasaa waa tii Silayn lagu yihi. Malaa Cabdillahi Xaaji baa wareysanayay, dee waaba lagu hayaa BBC da, maadaama oo halgamaagii weynaa oo nin mujaahid oo weyn uu idinka dhintay oo Maxamed Deeriya Xaashi Lixle, maxaydun dee miyeed maxaa samaynaysaan? Eeg, hadalka waa la ilaashadaa. Xitaa hadduu ka baydhbaydhi lahaa hadalka, dee hadalkunu afku wuxuu la xoogayay maglaga xawda kaa jara. Marka wuxuu ugu jawaabay SNM waa wada Lixleba, si aanay morally, eeg, morally baa lagula dagaalamaya. Imkaan kuleeyahy, war anugu maana jecelba horta waxaana iga soo doonteen baana garanaynin bada way kusoo khaldantay, wadda wrong way baa soo gasheen, ma wadda khaldan mise kule intaas wadda khaldan baa soo galaysaa mada iskaga jira, dee waa wrong waygaas. Eeg, morally bay markaa u noqonaysa. Wuxuu war SNM waa wada Lixle. Anyway, maxaan ka wati horta? Waa kii SNM halkaa mase weliba haddana maxay kala sameeyeen SNM? Inay u aaraan ninkii la odhan jiray Lixle iyo inaanay faqashta tooda noqonin oonay toodu soconin. Ciidankii markaa isaga laga dilay waxa Xuseen Dheere iyo Dhegaweynaha maanta nool iyo ragba inta lasoo habeeyey baa loo dhiibay. Waa kuwii tijaabay ahayd. Waxay doonayaan inay dhahdaan, war anagu we still alive, wali waanu nool nahay oo waanu ku burburinaynaa, ma fadhiisanaynaba. Waa kuwii halkaa buuraha Sheekh galay. Waa ka ninka odayga Habarweyns nool. Haddaad dee kuwiinan sensitive noqon, anigu Habarweyns maaha dee dadkan dee meelahan ka hadlaa. Waa ninkii soo ogaaday Habarweyns maaha, waa iska soo dhigaya, maba ahaba dad iska faqashaysan meeda aragoo soo qaadanaya Garxajis Burco. War maba ahaba, war Habarweyns dee inaan kuba dambaaban, qaar badan baaban ahayn bo dabagal baan ku sameeyey, maba ahaba dee falaysa innaga maaha. Halkaa markaa waa ta odayga la yidhaahdo Xasan Dayax. Xasan Dayax maanu Habarweyns ahayn ama Garxaysba maanu ahayn? Soo ka hadlay odhanaya markii Lixle oo naga dhintay tijaabay ahayd, ciidankiisa waxa watay isagoo abaanduruhu ahaa, Dhegaweynaha nool baa watay. Taariikh nool baa la doonayaa in lagaa baabiyaba oo mid beena lagugu soo shubaba oo beentoodii kugu sameeyaan. Galbeedka miyaanu Cabdilaahi Askar Barkhad miyaanu isaguna kaxaysan oo ciidankii ugu soo jabitaanka baday baanu noqdanba?
Miyaanu bariga ninkan aad aniga igu eedeynaysaan? Dee Ilaahay baa isna ka dhigay reer Daahir oo anagu weliba aniga adeerimahe waxay u taqaanaan waa adeerka. War anigu anagana ma adeer, dee adeerimaha war dadka ugu dhaarta, aniga inaan Maxamed kaan adeer ahayn. Anyway, intuu Daahir ugu tagaa anaguna ugu tagaa, dee halkaas anagu ilma adeer ka noqon. Miyaanu kaxaysan ciidankii Miriye oo aanu bartaa galin oo aanu ifisaha YouTube-ka isagana aad ka daawataan ee Habar Jeclo miyaanu ku jirin ee aanu la socono iyaguna bartaa dee baryo dhan aanay ka dagaalamayn buraha Miriyo, biyihiiba ka biyihiina aanay ka qabsan oo dhan dabcerka soo hadda waa nimanka diyaaradoo bareeray. Yaa masaakiin masaakiin xayawaaniin masaad imka Facebook iyo live ka hadaysan. War diyaaradan idinkoo wataan aakhare idin dirno dhibel saan kusoo ciyaaray dhibel. Waxaan leeyahay noolaada beesha Habargidirna way qabyaalo toosaba, dee way soo qaawisay baasha. Ninkani waa qabyaaladeyste argoosi u yimi oo sawir isku eegaya oo odhanaya Siyaad Barre moo eeg, Siyaad Barre yaa burburiyey. Xitaa ogaadinku iska qabsanayaaba oo xitaa dee wuxuu iska qabsanayaaba Hawiyuu iska qabsanaya, laakiin godkiisay biyo ugu galan Etoobiya. Dee ma ciilqabaa guul gaadhayaba? Way ciilqabuhu guul ma gaadho intuu sii noolaan karaa wax yar. War Itoobiyana ninkii loo jiray Abiye waxaan u arkay dabaduu kasoo laabay meesha la yidhaahdo mooshin baana ka yaala. Hadduu halkaa iman waayo oo su-aalaadka uu u iman waayena, waxaa arki doontaan wixii ka dhaca. Aniga waxba hana laga siina, waayo wuu kibrin, reerkooduna isma qabanayaan. Reerka Mareexaan lahdaa nin dhaamo oo qabanayaa ma jiro, maba jiraba. Nin baan had iyo jeer ku celceliyaa, Habar Jecla ahaa oo dhintay, Allaha u naxariistay, Ilahay dembigiisa iga dhaafo. Anugu dee si kale unbaa taariikhdiisu maan usoo qaataa. Dawac dirba beri waxaa laga hayaa Abakor Axmed baa aniga ugu fiican. Way qofku waa inuu isdareemaa mise ma adiga ugu fiican Abakor Axmed dawacow? Ninkaagan dadkaba waalay haddaad dontid misuu dee dadkayga qaban lahayn bui nin Abakor Axmed ama intuu soo baxo ayuu i qaban lahaa oo i xidhiba lahaaba. Wuu garanayaa ma eeg doqon ma fariid buu ahaa ninka fariidka, wuu isdareemaa markuu xitaa wuu xumaynayo. Waanu marmarka qaar aan idiin bereeri jiray, waan iska bereeri jiray, waayo marka dadkaas ku soo shiidaan baad adiguna shiidaysa. Waxanan iyo waxay soo geliya baana waa la garanaynba. Ta labaad, layfoofkan iyo balaayadan haddaad soo gashaan, wallahi run baa idin sheegay, wallahi saddexda maba ka bixiba karisba, balaayaa ku soo jiidanaysaba. Waxaan sidaan uga baxaba gebigeedaba haddaad soo geshid maba bixitaanba ma lahaba. Waxaasna ilaa iyagu meesha ka baxaan anugu bixi maayo. Dee waxaasaan ku jihaysanahay. Reer Somaliland isjira oo madaxdiina la shaqeeya oo kuwa beenaalayaasha iska qabta ee doonaya inay wax kastaba isku dabaqaan waxaan isku dabaqi karin ee ku celceliya kelmadda. Wallaahi markaan ku maqla ee dambe Muuse Biixi waa wuxuu dhaqanadii Siyaad Barre. Beenaalayaal waxuu ka wadaa dhaqanadii Siyaad Barre. Soo ninka hadlaya mucaaradka, bal mucaaradka waaba xisbi dhan oo mucaaradaaba furateen oo mushahar xisbiga mucaaradka mushahar buu qaataa, xafiisyadu Wadani ha noqdo looma diidayo. Kulmiyaba xisbigan Kulmiyaba budget buu ku leeyahay wasaaradda maaliyadda, Wadani baa kuleh. Managa noo haystaa markaan waalida isu saarna noo haystaa inaan waalanay. Qaar ba iska daf basay kodhanay Cabdisalaana waxaa ka hadal Muuse maxaan ka hadlaa? Daan legal baan u hadlaa, marna waan iswereeriyaa. Dee waxaan ka hadlayaan dee dad waalan baan dee si waalan ula hadlaa, laakiin markaan runid kala hadlaya sida legitimateka ee constitutionalka ee sharciga, xisbiga Wadani budget buu ku leeyahay wasaaradda arrimaha maaliyadda. Jirjirola, yes, ha jirjirolan saa ku ahay, dee saaq baan dee taageeray oo le war hala ilaaliyo. Idinkuna Soomaali baad dee khaldaysaan. Yes, anu jirjirolan ahay, waa runtaa. Maxaad kale ka hadlaysaa? Ma nin baa laga hayaa isagana la odhan jiray qaadwala ahaan jiray baa waxaa lagu yidhi curi walalaha, curi bay walalahayn. Waxa la odhan jiray Cige ayaa wuxuu yihi waa laygu leeyay, maxay ku yeeli? Waa laygu leeyay, iska dhe, deyn baa lagu leeyay, dee waaba laygu leeyay bui. Deynta qofku haddaad ku taado iguma lihid, dee kiis baa dee kugu furmaya. Waxba ma fahmaan dadkan. Haddaa imika qof uu lacag kugu yeesho oo tahdo dafirtidba, igumaba lihidba, dafiraad caadiya. Dee waxa hadduu police stationka tago ama inagu garta dee geedka xitaa hadduu geedka tago, qofkaasu gar uu kaa gar helaya, waayo dee waxna waxba wixiisi baad qaato, waxaad tidhi iguma lihid. Laakiin haddaad tahdo waa laygu leeyahay, walaa macaa booliska kaa soo qaadi karin. Sidee baad jawaabta waxma odhanaysaa? Sidee baad isaga bixin kartaa haddaba? Adigana waad ogoshahay. Marka wuxu uhi waa laygu leeyahay, maxay ku yeeli? Laba laba wajiilaan ahay, jirjiroolaa, yes, adiguna Mareexaan baa tahay, ciilqa baa tahay, mid kaloo Dhulbahantaa baa tahay oo kasii dabageeya baa tahay oo iska meeluu la haysta baad garanayn oo bilaahaada, mid kale oo Allahu mustacaan meeluu nagaga yimi baanaan garanaynba oo mashaa ka yimi oo hadduu doono cagaar weynaha odaygaa weynee gaboobay ee Sakariyaa tahay. Anna Isaaq baan ahay. Dee ma waxa kale intaa in ka badan maynu isu sheegaynaa? Dee waa intaasune.
Intaasu dee dembi maaha dee, waa runta. Idinku tiinaa dee iga dhigaysaan Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo wuxuu hi idinku waa dalxiisa, waa tunteen durbaankii danaahadeeda durankii ka weyneyd. War Somaliland waxaan idin sheegaya haddaba walaalayaal, dadkaa ku hadhadla waa dad hunguri doonaya, hunguri, wallahi hunguri bay doonayaan. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahina, wallahi ninkiisa hada lacag ka helo ma si kale dee inay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi dee Somaliland iyagu ma laha, laakiin mas-uuliyadun bay maanta hayaan. Laakiin Somaliland ma laha. Somaliland waa nidaam, waa nidaam ummadaasoo dhan ku wada nooshahay, lagu wada heshiiyey. Qofka doonaya dee inuu system dee uu soo maro, waata wasaarad shaqagelin baa jirta, meela waata seminaarada lagu qabto. Dee dadku ha soo shaqo doonto, qofku halkaa oo CV-giisa ha keensado, procedureka ha usoo raaco. Laakiin waan iska lacag baan ka bixinaya, adaa ku waalanayaba. Wallaahi guri hoosta dusha ka handaraaban oad arkaysaanba xidhanba ayay garaacayaan. Gahowgaw yaa idinka furaya dee. Maxamed Kahniya Musabix baa hadday lacag bixinayaan mega buurtaba geliba lahaaba. Taariikh baa qofka wax laga qaadan karaa. Waa qof ma walan ma balogaya weligood halkaasa waxa la idhahdo adar waa iska dawaqaysaa. Ninka saada Maxamed Kahniya Muuse Bixi lacag ka qaado, xisaab khaldan baad isu geystee. Haddaad dhaliilaysid waad dhaliili kartaa, godololooyinkooda waad sheegi kartaa, laakiin adigoona ku fahmayno oo filinkaaguna uu yahay inaad wuxuun iska cuntid, inaad taahdo Siyaad Barraa waxaa samayn jiray, beenaale. Siyaad Barre yaa ka daba hadli jiray? Baarlamaan muu jirin, axsaabi may jirin, dalkaba isagoo quraa iska dhigtayba. Anigu unba wuxuu nina doortay baana sidii baanu doornay, doorasho dhan waan xidhay, dabadayna lama furo, ninkaas hebel yimaada qarandumis xun weeyaan, cadow baana soo diray. Waa falsafada. War Siyaad Barruun baa meeshan dhintay. Dadka waxa u haystaan Siyaad Barruun baa dhintay, falsafadii may dhiman. Falsafadani saan af Soomaali idinku sheega, idea ama fikraddii may dhiman. Dadkani iyagoo fikraddii oo caadi oo dhar soo xidhay weeyaan, waa fikraddii la iskuba laayayba ayaa soconaysaba. Markaa Muuse Bixi xisbiyada mucaaradka ma xidho. Ninka guddoomiyaasha yar la xidho dee sharcigaa qabtay, sharciga Somaliland isagu ma aha. Waa taasoo xisbiyaa meesha ka jira, oo waxaa jira xisbiga Wadani baa jira, UCID baa jira, siyaasiyiin iska madax bannaan baa jira. Sow ka jawaan intaa hadlaya miyadan waxaa dhegaysanayna sida uga hadlaya or haddaan anigu madaxweynaha lahaa hebel waan cafi lahaa. Kelmad qofka yidhaahda berigii Maxamed Siyaad Barre cadaabta hala geliya, cadaabta waxay ninkan hadlaya taasaa. Mise waxaad rabtaan inaad sharciga madaxa ku wada qaataan? War aad iyo aad baan idin salaamaya, guliyo gobonimo. Kaa yar maarata warniyo Somaliland waa waxa iska soo dhiga dee. Kaana waa war dee waxan waan la socda. Kaa maarata abtii wax bii igu dhahda Mubaarak Cumar Muuse gelin baa lahada. Nin haddaad Somaliland necab tahay, or dee Hargeysa iskaga tag. Haddaad wax samayn karaysid, anu Faransiis baaban joogaaye, hasba wareerinin be hadal iyo waxa soo miyaan xitaa lasoo baabiin caara xitaa. Bal waxaa sameeya kaas, waxaasoo midhan baa kusoo diray, waxaasaa inagu dhex abuurmayba. Wax miyaad aragtay dee aad la yaabi sidoo baranbaroon yara waxaa Mubaarak inaad wax igu dhahda habar baan maba ahaba mani habar saas dee haddaad tahay ahoobo. Bal orodoo Hargeysaad joogtaa, adigu dhaa Hargeysaan joogaaye. Waadiga intaa maayarka haddaad into iskaba caaya, Muuse Bixi iska caaya dee, bal orodoo xabad rid oo nin intaad noqotid gudaha Hargeysa maxaad laysugu been laysugu sheegaya? Soo taa Hargeysa Hargeysa tahay, soo digan adigu kasoo dhex qaylinayaba dee halkaa maya hadal. Somaliland way soconaysaa, waanay soconaysaa. Keliya Somaliland waxa unbaa aragti ah miir qabta, maskax miir qabta oo aragti ah mooyaane, laakiin nin xoog xoog ula yimaada iyo mid iska hadhadla iyo bulush balaash soo raacda iyo adar ka cuna lacagta dee iska cuna hawiyow dee toosa. Waxaasaa lacagtiin lagu biiriyaa. Lacagtii Muqdisho ma meel kale la cashuura? Wallahi si qaban baa la isla hadlaya, meel kale lama cashuuro. Cashuurtii idinka laydinka soo qaadiyo ciyaalkaasaa ku nool oo waxaan inaguna diidnay, waan diidnaa kaba baydhnay, maba wadi karaysid bade. Waa halkaa imka eeg, nabaddu xaggee bay taalla? Wax iska soo dhaya nabad yaa noolal, nabad yaa nabadee, nabadee baa taalla. Halkee nabaddu taalla? Ma Muqdisho nabadee taalla? Soo taa farta soo dadka meydkooda laga sii tallaabayaba. Bal xitaa wax programka idinku shubayaan daawada imka Muqdisho iyo Hargeysa keebaa nabada? Qaar baaba u haystaba inaan Hargeysa ba nabad ahayn. War idinkuna toosa, raggii ragga ahaa way tooseen. Awal horeba dabka u shidi jiray qolada Hawiye oo u shidi jiray, annagu iyagaanu taageersanay. Galmudugna odaga yare marba idinku soo cararaya ee la yidhaahdo Sabriye u shaqeeya kan dee Farmaajo ceel qabay, ha aaminina, iska tuura. Maanta u dhow Samareeb buu ka degay, waayo ha u gumoomina, waxan ha u gumoomina. War aad iyo aad baan idin salaamayaa, guliyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idaacaddeenii Dhuryama iyo wararkii wixii kusoo dhacay.
Oo isku dhex jiray. Dee idinkaasaa u kala dhuranaysaan, idinka yaqaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.